Magaalada Muqdisho muddo gaaraysa 3 asbuuc waxaa isbitaal ku jira agaasimaha telefishinka Somali Channel ee Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo lagu sameeyey qalliin saddexaad oo looga sameeyey dhaawaca kasoo gaaray rasaas ay ku fureen kooxo hubaysan 12-kii bishii Oktoobar 2014-kii. Xaaladda caafimaad ee agaasimaha Somali Channel ee Muqdisho waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u ballan qaaday agaasimaha Somali Channel ee Muqdisho inuu u diri doono dalka dibadiisa si caafimaadkiisa wax looga qabto. Dhinaca kale, maamulka Somali Channel ayaa war ay kasoo saareen London waxa ay ku sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diirnaxay dhaawaca loo geystay weriye Balaag iyo weliba sida uu qeyb uga qaadanaya wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Balaag. Warbixintan oo Muqdisho kasoo diray weriyahayaga Maxamed Muuse Maxamed waxa uu ku fiirinayaa oo uu noogu soo gudbinayaa ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey xaaladda caafimaad ee Cabdirasaaq Balaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho hogaanka cusub ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, ergadii ka kala timid gobolada dalka ee wax ka doortay hogaanka cusub ee ururkaasi. Bilowga kulanka ayaa wariyaashii kulankaasi ka qaybgelayay iyo madaxweynaha waxay isku barteen mid mid. Qaar ka mid ah wariyaashii kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka codsaday in dowladdu ay taageerto suxufiyiinta, islamarkaana wax laga qabto caqabadaha la soo gudboonaada. Guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha inuu gacan ka geysto sidii caafimaad dalka dibaddiisa loogu heli lahaa agaasimaha telefishinka Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo cisbitaal ugu jira dhaawac kooxo hubaysan ay ugu geysteen magaalada Muqdisho 12-kii Oktoobar sannadii 2014-kii.
Waxaan jeclaan lahaa inaan raaciyo wariyaha uu soo hadal qaaday Faarax AB, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac, oo ahaa agaasimaha Somali Channel. Runtii 12-kii Oktoobar 2014-ka ayaa lagu dhaawacay gurigiisa. Fiiri, waxaa la mariyey laba qalliin xabadda, laba qalliin marka hore ee cisbitaal Madiina. Labadaa qalliin ee saxarada dhinac bay ka socotay. Hal qalliin oo kale waxaa lagu sameeyey cisbitaalka Masaarida ah, waana lagu guuldaraystay labadii hore iyo kii dambaba. Weliba kan dambe wuxuu tegey isagoo soconaya cisbitaalka, laakiin hadda ma uu fadhiisan karaba. Xaaladda waxaad dareemi karaysaan wariyaha. Waxaan jeclahay videoga madaxweynaha inaan siiyo Cabdifataax, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, isaga aad arrintaa kana mid ahaa guddiga loo xilsaaray. Videoha madaxweynaha inaad tusto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wariyaashii kulanka ka qaybgalaya hortooda waxa uu ka ballan qaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono wariye Balaag.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay nafsadeyda, soo dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore. Aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaa aragtid iyo inaa maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay, u socday jidka, waa yaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn. Laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo. Wixii de Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii Alla yidhaha. Waa la daaweynaa, daaweyntiisa anigaa qaaday haddii Alla yidhaah. Dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii Alla yidhaah. Wixii Ilaahay u qadaray ma ka hor istaagi karno, laakiin dadaal yari insha Allah intii hore Ilaahay muxuu ahay haddana Allah caafiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado in muxuu ahay ninkaas odaga waa kana shadoor hadda ka hor dhowr mar runtii ii keenay arrintiisa, laakiin de dad badan oo Soomaali dhaawacmay, ninku waa dhaawacmay, Allah caafiyo. Wallahi waa ninka dhalinyaro, Allah caafiyo ay ahayd, laakiin haddii ay xaaladiisa sidaa tahay, sida markii dambena dee inuu isbitaal ka baxay markii la ii sheegay, waxaan islahayba waa bes, waa soo kabtay, markaan waa shaqaysanayaa. Marka insha Allahu tacaala waa meeshii ay noo fududaato oo noo fududo noogu dhaqsiya badana loo diri karo ayaan u dirayna haddii Alla yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay u doorteen. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel.
Muqdisho.